Abaayo, wallaahi inta aa sheegtay way igu dhacday, 10 bilood ka hor ayaa la i qalay. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Waa haween Jimco soo galayso, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ee ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcahaba, adigana aad ajar uga heshid. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Asxabteeda qaaligaa, maanta waxaan jeclaystay in aan kommentiyadiina ka jawaabo insha Allah, iyo kommentiyo qaar waxaa jiro oo muhiim ah in aan soo qaato ee ila naqatay. Marka daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad, siina share garay sida dad badan ee uga faa-iideystaan. Jazaakallah kheyr. Commentiga ugu horeeyo qofkan wuxuu leeyahay: "Walaal, waxaan rabaa in aad i fahamsiiso xiriirka ka dhexeeyo vitamin C, D iyo calcium." Vitamin C-ga iyo D-ga waa vitaminada ugu muhiimsan jirka bini-aadanka, oo hadduu qofka jirkiisa ku yaraadane dhibaatooyin badan iyo jirkiisa vitamino badan amaba ironka iyo waxyaabahaas in ay ku yaraadaan. Vitamin C-ga waxaa waaye hemoglobinka ayuu caawiyaa mar walbo oo dhiiga ah, iyo sidoo kaleet qofka hadduu iron qaadanayo. Vitamin D-ga iyo calciumkane waxaa ka dhexeeyo qofka markii calcium uu u baahan yahay in uu vitamin D uu qaato, sababtoo ah way iscaawinayaan oo maadooyinka ku jiro ayaa wada shaqeyn sameynayo. Waa rajeynaya walaal inaa kaaga jawaabo, inkastoo kommentiyada aan kasoo daahay, balse kommentiyada inaan aruuriyo oo dhowr commenti ay naqdaan waaye. Insha Allah isbuucii waxaa isku dayayaa hal mar inaa kommentiyadiina dhan soo qaato oo kadibna wixii aa ka jawaabi karo. Inta ugu badan dadka qeybta commentiga ayaa u galaa oo aa uga jawaabaa wixii markaas oo muhiim ahne oo in aan sii sharxo u baahane, halkan ayaan ku sharxaya insha Allah. Abaayadan kalena waxay iisoo qortay: "Abaayo, waan dareemaa, maxaan sameeyaa?" Videoyadan runtii mar hore ayaan soo geliyay, laakiin dadka ugu badan hadday soo arkayaan, kadibna commentiya iiga soo qoraan. Abaayadaneeti vitamin B12-ka waaye. Marka waxaa raadsanaysaa marka ugu horeeya vitamin B12-ka, ama muhiim waa inaad dhakhtarkaaga u tagtid oo aad dhahdid calaamooyinkaas dareemaya, waxaan iskaga shakisanahay vitaminkaas inuu ugu yaryahay, dhiig iga qaad, kadibna daawo ayaga kuusoo qoraan. Haddii kalena dukaamada ayaa kasoo gadan kartaa. Sidoo kaleetana cuntooyinka vitaminadaas ku jiro ayaad qaadan kartaa. Video oo dhammaystiran ayaa kaga soo hadlay wax walbo. Channelka gala, daawada sida aad uga faa-iideysataan insha Allah. Commentiganeeti aada iyo aad ayuu ii taabtay, waxaana jeclaystay in aan bulshada dhan aan usoo gudbiyo, sababtoo ah sida ay ayagana u ogaadaan ee sida abaayo ay ku dhacday ee ku dhicin insha Allah. Jirkiina mar walbo barta calaamadaha oo idin siinayo. Dhowr calaamadood ayaan kasoo hadlay channelka hadaa gashiin, vitamin haduu yahay iyo haduu macdan yahayba waan kasoo hadlay, videoyada daawada insha Allah. Abaayo waxay leedahay: "Abaayo, wallaahi inta ay sheegtay way igu dhacday, 10 bilood ka hor ayaa lay qalay, kadib caafimaad ma lahayn, saddex jeer ayaa dhiig la igu shubay. Hadda Itoobiya ayaan joogaa, dhakhtaraan u aaday, hadda la ii sheegay in vitamin B12-ka uu igu yaryahay. Alxamdulilah haddii la ii sheegay. Dadkeena Soomaaliyeed silac ayay u dhimanayaan. Dhakhaatiirta dhammaan wadanka joogaan waxay awoodi waayeen inta dhiiga adduunka igu dhameeyeen in ay ii sheegaan kaliya intaas. Allah hanoo gargaaro. Qaali, mahadsanid," ayay dhahday. Adigaa mudan abaaya, Ilaaha ku caafiyo. Inta muslin ummadu Maxamed oo xanuunsan Ilaaha caafiyo. Marka commentigan waxaan usoo qaatay in aa ogaatiin In caafimaadkiina aa ogaan kartiin, jirkaagana calaamadooyin aada iyo aad u badan uu ku siinayo oo markaaseeti jirkaaga waxyaabaha ku yar. Runtii keliya ma ahan dalka in uu markaaseeti vitaminkaaga ogaan karin, xitaa wadamo kale hadaa joogtid waa sidaas, oo sababtoo ah dadka qaar meesha ay cawashada ay ka qabaan keliya ayay sheegayaan, kadibna qofka dhakhaatiirka wuu qiyaasaya oo keliya. Laakiin haddii aa dhahdid cawashadaasaa qabaa, dhiigaga oo dhammaan iga qaad, dhiiga guud iga qaad, haddii aad dareemtid waxyaabo marka hore inta dhiig lagugu shubin ama dhibaato ay kugu dhicin, waxaa dhehaysaa dhiiga guud iga qaad. Dhiiga guud waxaawaay dhiigagaaga dhan ayaa la qaadaya. Markaas waxaa la ogaanayaa dhiigi jirkaaga markaas ku yaraado. Marka walaalaha qaaligaa, waxyaabaha faa-iidada leh daawada, waxyaabaha maalayacniga naftiina muhiim uma ahan. Marka waxyaabaha faa-iidada leh, haddii aa aragtiin qof wax kuu faa-iideynayo, videogiisa fiirso oo dhammaystiro, kadibna waxaa baranaysaa jirkaaga dhaqdhaqaaqiisa. Keliya qofka inuu iskool u aaday ama uu u bartay, mararka qaar waxyaabaha dhakhaatiirta aysan ogaan karin ayaa qofka biniaadanka ogaan karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu asiga marxaladaas soo maray. Mar walba waxaan idin leeyahay ku dadaala sida aa u baran laheedeen jirkiina caafimaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, insha Allah. Calaamadooyinka barta, channelka wuu ku jiraa, vitaminada jirkaaga ku yaraado, sidoo kaleeto macadanada, sidoo kaleeto cuntooyinka lagu soo kicin karo. Commentigan ayaa ugu dambeeyo. Abaayo waxay dhahday: "Dhammaan waan isku arkay xabiibti, midka ugu habboon ee kaniiniga ah waa midkee?" Abaayo, kaniiniga waxaa ugu fiican haddii vitamin C-gaaga uu yaryahay, vitamin C-ga midka nooca buraayo ee 1000-ka miligram ayaa ugu fiican. Sidoo kale mid lalaqaayo hadduu jiro oo asigana 1000 miligram ah wuu ku caawinayaa, balse sidoo kale waxaa ka fiican waxyaabaha dabiiciga ee naturalka ah. Subax walbo liin bambeelmo ama liin orange ayaa miiran kartaa. Sidoo kaleeto barbarooniga gaduudan aad iyo aad ayaa vitamin C uga buuxaa. Cuntooyin aad u badan ayuu vitamin C-ga ku jiraa. Kiniiniga haddii laakiin aad aa u liidatid amaba aad uu vitamin C-gaaga u yaryahay ayaa isticmaalaysaa, balse waxaa fiican marka hore inaad dhakhtarka u tagtid markaa calaamooyin isku aragtid, kadibna aad aadid sidaas ayaa isku arkay, waxaa rabaa dhiigaga dhan in layga qaado. Markaaseeti dhiiggii markaas kugu yar ama vitamiinkii kugu yar ayaa lagu sheegayaa. Inta ugu badan vitamin walbo cuntooyinka wuu ku jiraa, alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadaas dhan iskale. Vitamin D-ga keliya inta ugu badan qoraxda laga helaa. Maalintii 15 daqiiqa hadaa qoraxda fadhiisatid way kugu filan tahay. Haddii kalene daawa qaada kartaa ama cuntooyin yaryaroo ku jiraa, waana kasoo hadlay cuntooyinka laga helayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka ka faa-iideysta. Sidoo kaleeto waa sii baari kartiin xitaa sida aa u baratiin markaaseeti jirkiina waxyaabaha ka dhiman amaba waxyaabaha uu u baahan yahay, sida caafimaadkaaga aa u korisid. Dhammaanteen waxaa Allah subxaana watacaala noo weydiinaya cafi iyo caafimaad. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Ha iloobin inaad badisid ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale maalinta berita ah aqriso Suuratul Kahaf, kana faa-iideyso maalinta Jimcaha qeybta ugu dambeyso. Saacad waxaa ku jirto duco walba oo ku duceysatid lagaa ajiibayo. Adiga duceyso, dhammaan ummadaadana u duceey. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.